Laakiin reerka Soomaali marka la dhaho, reerka la isugu wada tagay oo cid walba dishay waa Mareexaan, weligoodna aan caban.
Mareexaan laftooda ahaa ma markan lagu dagaalku dhammaaday?
Mareexaan, Daarood iyo Dir iyo Hawiye iyo Isaaq intuba waa isugu tagtay, waa la laayay.
Markuu Maxamed Siyaad baxay kadib, soo maaha?
Haa.
Ha, waa la isugu tegey.
Haddana weligood lama arag iyagoo cabanaya iska daay ama iyagoo cuqdad qaba, Soomaalinimay ku dhintaan.
Niyahow, gaaladan aad arkaysa ee waddamadan waxay ku dhiseen berigii hore waxaa lay daawasiiyey dhugmantiyo iyo filimaan daawaday Swedishku ayna daawasiiyeen. Heer waxaa la gaadhay gaari afkiisa inta seefo lagu xidho warmo, in 50 qof inta sidaa loo xidho, 50 qof sidaa loo tiirsiinayo, hadda sidaa loo gelinayo jirkooda dhiig uu hilibkii la soo rugay.
Haye. Haye. Haye.
Hadda geedna waa lagu tiiriyey, sidaasaa loo gelinaya, hilibkii uu la soo rugaya, qaybtii kalaa la gelinaya. Waxaa dadkaa lagu leynaya mataqaanaa Kiristan diintay isku sii dilayeen, Orthodox maxay abel diintaydaa diintaada ka fiican.
Hee.
Gaaladani way soo martay.
Haye.
Waxay soo saareen markaa kelmad la yidhahdo "forget about the past".
Haye.
Meel waa la laalayba wixii tegeyba.
Ha, waay. Marka laga soo gudbo Samafalow taas, horta nin Soomaaliyeed baa tahay, qadiyad Soomaaliyeedna xambaarsan. Marka laga yimaado, Soomaalidu waxbay daraasadaysaa inta badan ama wax badan bay qiimaysaa. Hadda Somaliland maamulka la dhehayey, Cire intuu qabsaday intee sarkaal baa la dilay ama intee qof baa la dilay?
Wallaahi ni horta anigu xaggaa kama tiriyo oo kuma mashquulo, laakiin hal waxun baa ninkaa ku wataa, hal wax baan ku wataa inuu labadan bilood uu meesha joogay, inkastuu qadiyadda xaggan waxba ka qaban waayey oo uu xataa ku dhici kari lahayo Ceerigaabo oo kale imikoo dagaalkaa ka jira oo kale iyo aanu ka hadli karayn, oon la yaabanay wuxuu uga hadli waayey. Haddana naxariis badan buu samaynaya iminka, sida markuu Dubay ka soo noqday waxaa loo diyaargareeyey ilaa 150, 200 oo baabuur oo lagu soo dhaweynayo oo shidaa lagu shubayo oo lacaga lagu cunayo. War masaakiintii carruurtaan siinaynaa buuri, lama soo dhaweyn karuu yidhi. Waa naxariis. Hadda inantii Xamar laga soo tarxiilay markay Hargeysa ka soo degtay, qaranka dartii baa lay dulmiyey, qaranka darkii. Okay baa ciyaalkii waxay yidhaahdeen fanaaniintii, berrito stadionka Hargeysaha la isugu yimaado, yar iyo weyn, waa inaynu inantaa boqorad ka dhignaa. Joojiya buu yidhi, waxaa anagu Soomaali nacaybkeeda inan yar xaflad ugu qaban weyno fanaanada ee joojiya buu yidhi.
Haye.
Horta naxariis badan baa ka muuqato oo sidii Muuse maaha, oo Muuse isagu muu nixi jirin oo nacaybkii Soomaalida laysu tusayey kuma jiro.
Haye.
Laakiin kow tallaabada koowaad uu qaban lahaa waxay ahayd inuu Ceerigaabo yidhaahdo imika khadka cagaaran ha laga dhigo feri baorta bay ahayd, maadaama la wada leeyahay oo harti aanu naga sheeganayn oonu lahayn Isaaqow ka qaxa, uu leeyahay war gaadhigiina isku wada dib idiin aamini mayne, in sidii dhuusan maxay ahayd Gaalkacayoo kale xaggana laantuna inta yaray degto calankooda ka taagato, idinkuna xaggaa wixiina ka taagataan oo calankiina buluuga iyo khaatumadiina iyo maakhirkiina isku wadaan gaadhigiina, nabad baa dhici lahayd.
Mm.
Ilaan maanta dib laysu aamini maaye. Tan lafteeda in laga heshiiyo, maxaabiisihii la isweydaarsado oo xuduuddii aynu furanno, Isaaqu ku qanaco xadkoodu, yoocaa Ingiriisna siiyo faataabakdaas inaanay soconayn, in adeer og meeshii dhegadana lagu keenay haddaan ba nala odhan maxay ahayd Burco agteeda meeshaad berigii hore lahaan jirteen beer, haddaan nala odhan nasiib baabanu ku qabnaaye, inaan halkaa iimaansano oo walaalnimadii la soo celiyo oo weliba labada madaxweyne wada hadlaan, Ciro iyo ay wada hadlaan iyo Firdhiye ayaan ku talin lahaa anigu. Oday dhaqameed iyo qof koofiya bacla iyo waxaa meesha laga saara. Marka markaan kuu soo koobo, wuu ka gaabiyey meelaha walaal, wuu ka gaabiyey, waayo 2 biloodna wuu jooga.
Yo horta
Waxaan dee la laynayaana mar walba way iska dhacdaayo, dagaaladu meel walba ay ka dhacaan, laakiin waxaan aaminsanayay ninkan inuu yahay nin duulamaasi oo siduu u yar gurguuranaya aanu cadaawadda linayn.
yo horta waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maamaadaa waxaa daysaa leeyahay waxa ka sokeeya day. Midda Ceeri Gaabo, horta horey baa Soomaalidu waxay u tiri haddii hawadaadu been kuu sheegto, tabartaa run kuu sheegta. Yacni mana uu rabo inuu dhaho waa khad cagaaran, mana maxaan ku dhahaa awood uu ku aadana muu helin. Waaya, okay, saasoy tahay, wuxuu u socdo isagiyo Muuse waa isku mid. Wuxuu u socdo waa dagaal, annaguna waan ognahay.
Ma dagaal buu ridaya baad leedahay Ciro?
Laakiin Ha,
War idin kala kaligaa miskiin.
Ah.
Haye.
Maya, horta Soomaalida waxay ku maamaadaan inaan waxa jooga garan, waxa soo socdana ma garto.
Haye.
Sax, waxa uu u socdo waa dagaal, anaguna waa ognahay, dee cid walbana way dareemi kartaa, waayo hadduu nabadgelyo u socdo dee sidaa aad tiri buu dhihi lahaa. Mar hore uu soo
Intaan iska sheekaysanayno, inkasta intaan sheekaysanayno, qof kasta wejigiisa, asxaabtiisa sii daa.
Waaya. Marka niyow, horta inuu maxaan ku dhahaa nabad ka hadlana dee muu doonayo, nabad nin u socda ma aha. Inuu maxaan ku dhahaayey dagaal uu cilaamiyana awooddaa u diiday. Tan ah Muuse wuu dhaamaa. Horta Isaaq anigu ma aaminsanin nin Muuse ka ad adag baa soo maraya.
Muuse horta maxaad Sug sug, Muuse maxaa u taqaanaan idinku?
Mana aamin.
Magaca u bixiseen muxuu ahaa Muuse?
Ma Muuse?
Muuse hee. Laascanoodna waan kusoo maqlay Muuse Mideeye.
Muuse Suudaan.
Miyaadaan u bixin Mideeye? Miyaanu idin midayn?
Taa haa, kaasna waa jiray, kaasna waa jiray. War shaashadda ii gargaraaca, bal shaashadda ii gargaraaco, share gareeya. Okay, laakiin mid baan kuu sheegayaa ee ninka la dhaho Samafalow. Nin baa waxaa lagu yidhi, waxaa lagu qabsaday awr uu leeyahay. Gartii baa la isu dhigtay, ninkii gartii baa laga badiyey. Dadku way kala mataqaanaa af Soomaali badan yihiin. Gartii baa laga badiyey, awrkii baa lagu xukumay, awrkii baa laga helay. Hadhow kale gurigii tegay oo wiilashiisii buu u tegay oo ka warran baa la yidhi. Aabbasu yidhi, niyow awrkii waa laynaga helay. War awrkiina hebloodu haasee laynooga helay? Wuxuu yidhi, alla saariyaa iyo aadmi saariyaaba reerka awr la saaray. Yow horta waxaan u malaynayaa, horta ma maqashay ninkii cirida arkay ilka kama soo socdaan? Waxaan u malaynayaa Isaaq iyo Dhulbahanti horta haddeer inta joogta, dadka haddeer jooga, dad badani markay dhintaan horta markaasaa heshiisku imaanaya. Sidoo kale fikirro badan oo haddeer la aaminsan yahay marka laga tago baa nabaddu imaanaysaa. Aragtiyo badan iyo maxaan ku dhahaaye wax hawe ah oo badan oo la aaminsan yahay marka laga tago nabadgelyadu markaasay imaanaysaa. Laakiin nabadgelyadu kuma timaado rabitaan shakhsi ama kuma timaado rabitaan koox gaara.
Adigu iminka maxaad ku qana iminka? Bal ka soo qaad labadeennu, aniguna nin Isaaqaanay, adna nin Dhulbahantaa baatay. Sidaynu ku heshiin karnaa? Maxaad raalli ku tahay aan kuu yeelay? Bal iminka labadeennaa matelayna, maxaad doonaysaa?
Waayahay, markaad siyaasad ahaan iyo deegaan ahaan iyo dad ahaan intaada ku ekaato, deegaan ahaan markaad deegaankaaga ku ekaato, dad ahaan markaad dadkaaga ku ekaato, siyaasad ahaan markaad taada ku ekaato. Laakiin inta aad ka hadlaysid oo aad ku hadlaysid Sool Bari.
Yoocada. Yoocada miyaan anagu lahayn?
Maya.
Anagu yoocada maan Ingiriiska siin.
Maya. Yoocada Ma yooca maaha. Sool Bari iyo Sanaag intaad ka fekeraysid nabadi dhexdeenna iman mayso. Waxaa leeyahay mas iyo nin baa saaxiib ahaa, mas iyo nin baa saaxiib ahaa. Maskii oo maalintii dambe hurda baa ninkii damcay inuu qoorta ka gooyo. Seeftii buu la waayo, maskii godkiisii buu galay. Habeenkii buu soo guurayey, laba wiiloo ninkii dhalay buu cuna, labadiiba waa dhinteen. Ninkii baa u yimaado, wuxuu ku yihi, saaxiiba waa khaldamaye, saaxiibtinimadeenni aan soo celin.
Aan heshiino.
Haa, wuxuu ku yidhi, intaa gudintii meesha ku dhacdo madaxayga ku socotay arkayo, adna aad arkaysid wiilashaada qabrigoodii, heshiisina dhex mari maayo. Yo marka idinkuna intaad Sool Bari ka fakeraysaan, aad leedihiin hebel baanu u magacawnay, aad leedihiin Sanaag baanu joognaa, nabad baa tidhiye, xataa wax u soo dhowina dhex, xataa wada hadalina dhex mari maayo.
Waayay fiilada walaalo, mid baan idinka codsanaynaa. Annagu niyo horta yoocada iyo Ingiriis baana siiyey.
Shaashadda ii gargaraaco, sheergareeyo.
Eeg, yoocada iyo Ingiriis baana siiyey inaad horta way waa jadwal Hargeysa noo yaala. Marka idinku mid sameeya inaad inow 3 cisho oo qura Ilaahay ku hara, yoocada nageeya, yoocada aanu isku soo sawirno, kadibna aynu wada hadalno. Markaa jibbadu hanaga hadho. Intaa maxaad ku diideysaan? Waa xaafad Garowe ka tirsanay.
Wadankii waddankee buu ahaa lagu yidhi dabaqyada dheer dheer qaybta kore naga kireeye?
Wuxuu ahaa Dee Israa'iil buu ahaa, kuwan buu ahaa Qaasa.
Soo ma ahayn?
Markay soo degeen qaybta sare ayay hoostii bay ka kareeyeen nimankanoo xalkay ku daadin jireen nimankan iminka haysta. Carabtuna dushay deganayd, dabeedna faraxalkay ku soo daadin jireen. Nimankanna waa ahlu kitaaba, waxay odhan jireen farajallaa qariib, farajallaa qariib. Maantana markii dambe waxay yidhahdeen waan duminaynaa annagu xaggii sare, waan nooga waa kuwa ka degay. Dee maanta waa taa la haysta. Marka adduunku wacayka.
Waayahay, markaan ku geeyo oo aad isku soo sawirto, soo micnaheedu ma noqonaysa inuu Isaaq leeyahay?
Dee maya, way nagaga dhegtay oo waa jibbada, waanu jibboonay.
Gabay gabayada guba ka mid ah baa waxaa ku jiray: cawl baa midgaan soo gabriyey, soo gabraar tegay ee isagoon wax lagu gowraciyo geeritaba haysan jeeniga gigtiis iyo mindida qodatay gaareey oo adiguna kadibaad hooweys gunaanadii. Yacni wuxuu ka hadlayey ninbaa wuxuu dilay ugaadh, deeruu dilay. Deeradii intay rafanaysay, ninkuna toorri uu ku bireeye ma wadan. Deeradii intay rafanaysay, cagihii ay ku rafanaysay ay dhulka ku qodaysay bay waxay ku soo saartay mindi beri hore meesha ku luntay, dabeedna tiibuu ku biraystay. Ma garat? Marka waxaad leedahay waa sidii, laakiin saaxiibka caliye, salaadaan lagaa aqbalayn baa, ducaan lagaa aqbalayn baa leeyahay, aamiinteeda lama badiyo.
Anigu horta haddii maanta reerkaa Iidoor la yidhaha taladayda ay qaadanayaan, ilaahan ku dhaartee 5 minid baan kusoo afjari lahaa. 5 minid. Inaanay saddex shay igu qaadateen arrinkaasi. Kow, nin baa la yidhi eeg, ninka ragga waxaa la weydiiyaa qofku raggu waa iyo waa adoo kale. Anigu
Haye, caawa bal samafalaan iiga badiyo, bal caawa samafale.
Iminka sartu waxay ka quruntay Isaaq waxay u haystaan Ceerigaabo ay degan ay weliba niman jabhadii joogaan. Dee waa dadkii deganaa way ka qaxeen oo dee dagaal bay ka baqayaan oo maatidii way ka qaxday meesha, laakiin dee niman askaraa jooga. Waxay u haystaan Ceerigaabaanu haysanaabay u haystaan inay macno samaynayso. Anytime baa la soo geli karaa, waana khad cagaaran. Xataa United Nationka ninka u fadhiya Soomaaliya, ergada ergiga u fadhiya Xamar, wuu ka hadlay maalin dhaweyd. Wuxuu yidhi aaggaasi waa aag, waa dagaal buu yidhi, waa goob dagaal baa lagu qiimeeyey. Qaramada Midoobeyna waa loo sheegay. Marka horta Ceerigaabo Isaaq macno uguma filla. Isaaq Ceerigaabo macno uguma filla. Waa la wada lahaa meesha. Anigu xalka waxaan ku talin lahaa inay Isaaq ku samraan oo ay kibirkan joojiyaan. Weliba cid idinma hortaagna iminka. Dowlad Somaliland la yidhaha meesha iminka idinma hortaagna. Waxaa idin hortaagan G36 iyo SSB kuwa la baxay oo technica yar wata ayaa jooga. Hal laag haddaa ku dhifataan toos waxay usoo gelayaan Burco. Idinka laftiinu abti miidhan baa isu tiino, waa la saayiraysaan. Dowladdii ka weynayd ee macagadabiirsigu la socday, Ciisu iyo Isaaq oo dhan u dhammaaye gurgura ku jiray oo idinkii kabaha la dulmaray. Tan waxaa ugu habranaysaan anugu garan maayo. Malaa odagan Ceerigaaba haysto dasheen baa telefoon intaa idinkula hadlayo ka joogadahaya. Horta ilaa ay yeedho sidii Laascaanood berigii ka dhacdayna ragguma kala baxo. Anuse waxaan ku talin lahaa Ceerigaabo waa easy. Isaaqow daantiina.
Noo buuxiyo waa hal ubaxe.
Isaaqow daantiina halkaa waxaa ii buuxiya, halkaa ubaxa Soomaaliya asxaabtayda aaway, taageerayaashayda?
Caawa samafale inaan ka badiyaan rabaa, bes iiga badiya hal fooro, bal iiga badiya.
Waa bal halkaa ubaxa ii buuxiya, aaway aga Soomaalida, aaway halkaa ubaxa sii daa ob wallahi foos inan baa ii buuxisay. Caawa ma inaad iga badisaa doonaysaa?
Haa.
Waa bal ii badiya caawa, ii badiya ninkan odaygaa.
Inkastoo reerka iyagu uusan isu ciyaarin, laakiin haddana saasoy tahay waxaan rajaynayaa inaan kaa badiyo.
Ilaaxa Baki abay abay, war bal ii badiya, ii badiya ninkan odayga caawa aan yar tuso, bal isxariifiyoon idhaahdo nin culus baan hayo Soomaalidu wadata.
Waayahay, samafalow, mid baan ku weydiinayaa. Qofku haddii uu xasuusto
Timistuga igu ciyaara, haye.
Qofku hadduu xasuusto wixii la yeelay, isna uuna xasuusan waayo wuxuu isagu cid yeelay, qofkaasi ma qof waalan baa mise waa qof miyir qaba?
Wallaahi waa dee anigu qofka waxa la yeelay un inuu qofku xasuusnaado maaha, wuxuu yeelayna waa inuu xasuusnaado. Marka anigu waxaan ku talin lahaa niyo Ceerigaabo khadka cad cagaaran, Ceerigaabo sidii Gaalkacyo in laga dhigo. Isaaqo daantooda ha ku samraan.
Ceerigaabo Samafalow, nin baa wuxuu.
Muxuu ahaa, Hartiyow, qaybtiinnii calankiina ka taagta Soomaali weyn iyo Khaatumo iyo Maakhirkaa doonta, idinka idiin taalla ka taagta. Annaguna daantayada kan laantaanu ka taaganaynaa. Adigoo fekerkaa miyaad igu diidantay?
Haa.
Yaa?
Haa, waa kugu diidana.
Ma waxaad doonaysaa markaa Ceergaabo inaad keligaa qaadato?
Maya.
Ee.
Barqa inaynu ku kala tagnaan jecella.
Oo waaye, ma haysanaysaa adiguna? Ma kuu cuntamaysaa? Ilaan awowyadana meesha ku aasanay.
Maya. Maya, iyadooban la kala haysan, barqa inaynu ku kala awood badnaanaan jecla.
Weligaaba anigu iminka anaa haysta.
Horta dhegeyso.
Fiiri, Hadda anaa haysta. Waxaan ogay inaanan haysan doonin, anaa huba ma haysan doono, waayo dagaal dadkii ila lahaabaa furinta ku soo jira. Adiguna haddaad iga saarto haysan maysid.
Dhegeyso, Samafalow, may maqlaysaa?
Haa.
Niyow horta.
Nin wadaadana waa tee, damaaciga maxaad ku falaysaa? Maxaad u damaaciyaysaa? Damaacigu waa maxay?
Damaaci maaha, damaaci maaha.
Hee.
Soomaalida waxay ku maamaahdaa, haddii hawadaadu been kuu sheegto, tabartaadaa run kuu sheegta. Qofku hadduu wanaagga garan waayo, xumaantu marka uu arkuu uu mataqaanaaye uu waaye arkaa, uu ka waantoobaa, laakiin inta kale ma waantoobo, soo maaha?
War ha isxariifina, nabad baynu caawa ridaynaa, waa lagu daawanayaaye. Run ma ka hadalnaa? Anigu waan isxariifin karaa, waxaan ku odhan karaa ilaa iyo waxaan qabsanaynaa Laasqoray.
Horta isdeji, isxariifin maaha. Nin hadda ka warran gurigaaga hadda.